Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa keliyaheenna laba cunto ama laba qudradood oo dadku ay aada u isticmaalaan, cabitaanna ay ka samaystaan, isla markaana ay juus ahaan u diyaarsadaan, oo laakiin khatar caafimaad ku keeni kara oo loo baahan yahay qofku inuu aada iyo aada uga taxadaro. Siyaabaha khatarta la yskaga yarayn karo iyo dhibta ka dhalan kartaa waxa ay tahay baynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Cuntada koowaad waa kostada ama waa spinachka. Kostada ama spinachka waxaa ku jirta xaddi aada u badan oo oxalate ah, xaddi aada u badan oo oxalate ah. Waxay ku keeni karaan keliyaha inay ku abuuraan dhagxaan ama stone formation wax la yidhaahdo, inay keliyaha ay ku samaysmaan oo dhagxaan ay ku samaysmaan. Marka xaddiga aadka u sarreeya ee ku jira kostada ee oxalate-ka la yidhaahdo, maadadaasi waa maadada ka qayb qaadata inay markaa dhagxaanta keliyuhu ay samaysmaan, oo waxa ugu badan ee dhagxaanta keliyaha sameeya waxaa la yidhaahdaa calcium oxalate. Waa arrin waxa ugu badan ee inagu keena keliyaheenu inay dhagxaani ku samaysanto waxaa lagu magacaabaa calcium oxalate. Marka oxalate-ku waa taswiiro gelinaysa inay keliyaha ay dhagxaan ku samaysmaan. Markaa koosto fara badan oo jidhkeennu uu qaato oo gasha waxay ku keeni kartaa in kidney stone inagu yimaado oo keliyaheenna ay ku samaysmaan dhagxaan. Haddaba oxalate-ka faraha badan ee inagaga imanaya spinachka sidee baynu uga taxadari karnaa ama khatarta sidee baa la yskaga yarayn karaa? Sida qoraalka aad ka arkaysaan, khatarta waxaa lagu yaray karaa in spinachka boiling badan lagu sameeyo oo la karkariyo oo dabka la geliyo. Laakiin taa macnaheedu ma aha inay khatartii ka wada dhimanayso. Kostadii marka dabka la geliyo ee la karkariyo inay khatartii ka wada dhimanaysa ama in oxalate-ki ay ka wada dhimanaysa maaha, laakiin caafimaadku waxa uu ku tegayaa ama uu muujinayaa in khatartii ay yaraanayso oo markaa ay dhibaatadii ay keenaysay oxalate-kii aadka u badnaa ee high oxalate-kii in reducing ku dhacayo, oo dabkaa la gelinayo iyo karkarintaa la karkarinayo inay dhibaatadii ay yaraynayso. Cuntada kale ee iyadana sababi karta in dhagxaan kelyaheenna ay ku samaysmaan waxaa la yidhaahdaa beetroot-ka. Beetroot-ku waxa uu leeyahay oxalate fara badan ama waa qudaarta kale iyaguna oxalate kale. Sidaasi lamida markaa isagana waxaa la doonayaa in la karkariyo, oo dad baa sidiisa u shiita oo u caba. Waa very risky ama waa khatar badan yahay. Labada midna sidooda looma qaadan karo oo iyagaan dab la gelin lama isticmaali karo. Beetroot-ka ama baytaraafku isaguna waxa uu leeyahay oxalate aada iyo aada u badan oo inagu saamixi karta in keliyaheenna si fudud ay dhagxaantu ugu samaysmaan oo calcium oxalate-ka ay si fudud keliyihii ay ugu timaado. Marka labadaa cunto waa laba cunto ama waa laba qudradood oo dark green vegetable-kaahi, gaar ahaan weliba spinachka iyo beetroot-ka ama baytaraafku, labadaba waxa ay leeyihiin high oxalate, waxaanay inoo saamixi karaan ama jidhkeena ay ku sababi karaan calcium oxalate-ka. Marka sida spinachka aad ka arkaysaan, qofku inuu aada iyo aada iskaga karkariyo waa muhiim. Beetroot-kana isaga in aada loo kariyo, weliba isaga sida loo sii karinayaa inay aada u sii badnaato ayay caafimaadku tilmaamayaan. Labadaa qudradood dhibaatada caafimaad baa ka iman karta, waana mid markaa qofku u baahan yahay inuu aada uga taxadaro. Weliba dadka iyagu keliyaha ka dhiban ama ka xanuunsanaya, khatartooda inay mar kasta Ay kusii baraarugsanaadaan waa muhiim. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.